Wasallam. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hadalkan madashaan laygu casumay aanan bilaabin, waxaan ka hormarinayaa tacsida guddoomiyihii guddiga garsoorka Puntland, Avocaato Yuusuf Xaaji Nuur, oo geeridiisa inta soo socda lay sheegay. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay ahelkiisii, caruurtiisii, qaraabadiisii Ilaahay ha ka samirsiiyo, Ilaahay ha ka samirsiiyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo Soomaaliya oo dhan. Ilaahayna jannadii ha geeyo, Ilaahayna jannadii ha geeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaah u naxariiso. Waxaan aqiinay muddo aan 6 sano ka yarayn ayaan aqiinay. Sidaa ku taqaaniin oo ku aragteenba ilaa yaraantiisii ahaa. Wuxuu ahaa nin edeb badan, nin xaqsoor badan, nin wax walba oo dhinac walba loo eego ahaa, nin la jecel yahay bulshada dhexdeeda, asxaabtiisa, dowladnimada intaba ahaa. Wuxuu soo noqday, xilal badan buu soo qabtay, taariikhdiisu waa badan tahay. Wuxuu ahaan jiray abukatura eryaale, xafiiskii loo yaqiino madaxtooyada buu ka mid ahaa dadkii joogay oo madaxda ka ahaa buu ka mid ahaa. Dabadeedna markii Puntland halka loo isugu yimi, wuxuu ahaa maxkamadda sare aasaaskii Puntland ninkii madaxda ka ahaa. Haddana geeridiisa waa guddoomiyihii maxkamadda sare oo Puntland ba ahaba guddiga garsoorka. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis in xukuumaddu ka howlgasho meydkiisa in halkan lagu keeno oo dhulkiisa lagu aaso. Wuxuuna ahaa saddexdii qaybood oo dowladnimada Puntland, qaybtii garsoorka oo muhiimadda ugu weyn ahayd oo dalku ku hurday garsoorka fulintiisa oo laguna tashanayay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna nabad ha nagu soo gaarsiiyo meydkiisa aan halkan jinaasa kaga tukanay. Saasaan Ilaahay ka rajaynaya in xukuumadduna ay ku howlgasho. Intaa haddaan ka gudbo, imaatinkayga caawa halkan wuxuu ku yimi codsi hay'addan cilmi baarista BDRC ay igu casumtay inaan bal wuxuun ka xusuusto wixii aan soo maray oo ahaa horusocodnimadii democratizationka waxaa loo yaqaan, in waddanka lagu soo dabaalo nidaamka axsaabta badan oo dadku ay isdoortaan oo aan nina nin u ceel qabin oo axsaab la dhiso oo nin walba xisbiguu rabo galo oo nin walba cidduu markaas codkiisa siinaya oo khiyaar u leeyahay, oo waqtigii anigu aan joogay la bilaabay, meeshuu gaarayna la wada og yahay, halkii uu ku dhammaadayna la og yahay. Inaan wax ka idhaahdo intaasaa laygu yeedhay, waana ku mahadsan yihiin, anna waa ku faraxsanahay inaan intaa ka qayb galo. Marka u horeysa waxaan wax yar ka oranayaa hay'addan. Waxaa weeye hay'ad qaaliya, civil society-ga ah, haddayan madaxba u ahayn. Waa hay'addan iyadoo archivekii iyo rikoorkii dalka ilaa intii la asaasay haysa, dad aqoon-yahanaa oo ahaa madax sare oo heer sare siyaasiyiinah iyo aqoon-yahano ahaa ay madax ka ahaayeen. Intaa ay majaha u dhigeen xaruntan oo waagi hore dhulka dowladdu lahaydna baa inta caawa say u eg tahay ka dhigay. Rikoorka arkayseenna haya oo aad maanta fiirsanayseen. Intaa keliya maahe, ilaa intaynu soo jiray oo Puntland ay jirtay ama la asaasay ama iyadu ay jirtay rikoorkeeda haya. Waxay qayb ka ahayd mar kasta oo qayb weyn ka ahayd wax kasta oo barnaamij cilmi baarisa ama horumarin oo dalka laga samaynayo, inay iyadu ay u noqoto hay'adaha caalamiga ah oo iyagu markaas Puntland taageera iyo qaybaha dowladda oo iyagu markaa la shaqaynaya, inay ka noqoto cilmi baare iyo facilitator u sahla sidii barnaamijyada ay la hor keeno ay u fuli lahaayeen, una rikoor garayn lahaayeen, dadweynahana u gaarsiin lahaayeen, wax la xusuustana uga reebi lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, intii madaxda ahayd oo hore iyo inta hadda joogtaba. Waxaana rajaynayaa inay dabkeeda uusan demin ee hore u sii socdo oo doorka ay lahaan jiray ay lahaato baan rajaynayaa. Odayaasheedii hore ka shaqeeyena intay nool yihiin inay mar kasta lug ku yeeshaan ayaan ka bixin, maxaa yeelay waa asset dalku leeyahay oo lagu naaloodo weeye. Iyada.
Qolada la oran jiray Interpeace waxay ku lahaayeen dowrka ugu weyn oo halkan ka howlgeli jidhay. Waxay ahaayeen markii aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankii saddexaad la doortay, nimankii sii waday bay ahaayeen. Annaga maamulkii naga horreeyey wakhtigoodii oo aan ugu nimi dastuurkii hadda aan markii dambe aftida loo qaaday, isagoo qabyo ah oo qabyo kale mau ahayne, isaga oo markaas golaha wasaarada ka gudbay oo baarlamaankii hore la geeyey, laakiin ayan weli ayan baaskarayn oo u codayn, discussion ayan ka gelin, laakiin xafiiskooda yaallo, ayaa maamulkii anugaan madaxda ka ahaa markaas meesha yimi. Annaguna brogaraamka iyagii aan doorashada ku gallay bay ka mid ahay inaan dalkan aan gaadhsiino qof iyo cod iyo axsaab inaan gaadhsiino. Brogaraamka intaa leeg oo aan ballanta ku gallay in la fuliyo maahayn wax sahlan, wax sahlan ma ahayn. Waxyaalo badan baa duruufaa baa jiray, cadow buu yeelan karay badan, waana yeeshay. Cadow gudaha waa yeeshay, cadow siyaasadeed waa yeeshay, cadow amni waa yeeshay, cadow mabaadii kalaa waa yeeshay, cadow nidaamka laftigiisa aan u soconno oo aan qaadanay oo nidaamka federaalka ah iyo inaan anagu hormuud u noqonno na waa yeeshay. Intaba intaasoo dhan waa isla falgaleen. Markii hawsha aan bilownay, waxaanu ka bilownay dhismihii xukuumadda. Marka u horeysa baanu ka bilownay. Markii xukuumaddii la dhisay, waxaan ku darray nin aqoon-yahana, Allah u naxariistay, Cabdi Xasan Jimcaale, oo looyara oo shahaadada ugu sarreysa haysta, oo soo shaqeeyey sharciga, oo ka soo shaqeeyey hay'ado badan oo caalami ah oo halkan ay ka mid ahayd, oo macallin ka noqday jaamacadihii Soomaaliya iyo kuwa dibaddaaba ka noqday, ayaan u dooranay inuu noqdo ninka daadihinaya dastuurka dib u eegistiisa iyo nidaamka democratizationka multiparty systemka ah in dastuurka lagu dabaqo oo dib loogu eego. Dastuurku isagoo yaalla oo bandi ku ah baarlamaanka, markii dowladda la dhisay, wasiirka la magacaabay, ayaanu soo celinay oo waxaanu ka soo celinay baarlamaankii inaanu dib u eegno si aanu u waafajinno nidaamka cusub oo doorashada lagu galay iyo dadka doorashada ka qayb galay oo baarlamaanka iyo ay ka mid yihiin xukuumadduba, in la waafajiyo inay ku jiraan iyo in kale lawaruma aanaan hayne. Labada hay'adoodna waxay ahaayeen, labaduba cusbaayeen, inkastoo baarlamaanka qayb ay ku jirtay dadkii hore ahaa, laakiin laba hay'adooda cusub bay ahaayeen baarlamaanka saddexaad iyo dowladdii anugu markaan madaxda ka ahaa haddii lahayd. Arrintaas waxay ahayd wakti adag oo maamulkii anaga naga horreeyey wax badan oo dastuurka ka sokow oo nidaamyadii asaasiga ahaan lahaa oo uu ku hirgeli lahaa ay xoogaa kala daadsanaayeen, sida amnigii, dhaqaalaha iyo colaado sokeeye oo ka dhex jiray beelaha qaarkood iyo meelaha qaarkood oo markaa lagu soo dugaalay oo cadow kale dibadda ay kusoo dugaalay, isku dhac ka yimi beelaha qaarkood, meelaha qaarkood iyo dowladda dhexdeeda. Marka waxaa samaysmay environment taagtaagan oo ammaanka ah, dhaqaalo hooseeyey, burcadbadeed iyaduna xuduud dhaaftay oo magaxumo soo jiiday oo iyadoo la dirir u baahan. Marka meeshii haddaad beer abuuraysid oo aad muxuu ahaay rabtid inaad miro ku abuurtid, waxaa lagama maarmaana horta beerta inaad fashid, dhulkii diyaargaraysid, dhirta ka jadhid, bacrimisid, biyo u soo heshid, kanaalyaasha u jeexdid, waraabkeedii iyo wixii midhaha ku bixi lahaayeen oo dhan markaad diyaarisid, markaas unbaad qaban kadhaa hawsha. Marka waxay noqotay inaan intaba u howlgallo. Waxba dib ugu noqon maayo sidaanu ahayn. Dadkii joogay waa joogeen, waxaanu dhaxallay waad ogeydeen. Soomaalidu way neceb tahay in wax hore intaa laga sheekeeyo, waxaa loo qaataa anaa ka fiicnaa iyo waxaasaa loo qaataa. Annagoon taa ka wadin in dhaqaaluhu burbursanaa, ciidankii iyay kala tageen, qaarkood burcabadeed galeen, in maaragtay ammaan darro ay ka jirtay qabaa'ilka dhexdiisa meelo badan, awalna muxuu ahaade ay wax kala jireen, majayahan meel la yidhaahdaa ay dhibaato ka timi, Galgala ay samaysantay, colaadeedii jirtay. Intaasu ma ahayn wax muxuu ahaadee aan la ogeyn, wax la wada ogyahay wey in la xalliyay naga rabto. Waxaan ka bilownay dib u eegid marka u horeeya Intay leekay bal inaanu dhaqaalihii dib u dhisno. Miisaaniyaddii ma jirin oo 2008-dii miisaaniyadda markastana sanadka waa dhacdaa doorashada waxaa isku beegma iyo miisaaniyaddii sanadka hore aan la samayn inaan dib u eegno, miisaaniyadda aan kordhino, dhaqaale aan doonno, kharashka aan dhigno, aan waxii gelinno ayaanu markaas ku dhaqaaqnay. Miisaaniyaddii markaanu baarlamaanka geynay oo aanu ansixinayna, waxaanu ku dhaqaaqnay markaas markii dastuurkii dib looga ku soo ceshay inaan dastuurkii dib ugu noqonno oo aan dastuurkii markaas nidhaahno ballantii aan qaadnay iyo duruuftan cusub oo labadan maamulka iyo baarlamaanka iyo dowladdan cusub iyo laamaheeda ay ku hawlgeli lahaayeen, wixii aan kaga kordhin karo inaan kaga kordhin, dib u eegid ku samayno. Waddo badanna naguma qaadan. Waxaa dib loo ansixiyey dastuurkii bishii Abriil 2009-kii ayaa dib loo eegay dastuurkii oo dib loo ansixiyey, baarlamaanka intuu ka dooday ansixiyey. Waxaa khabiir ah oo hawshaan anagu wholesale-kii baan ahayn iyo siyaasadda dejinteedii iyo goboldhigeedii iyo si wax ku ansixi lahaayeen. Waxaa khabiir ah oo wixii markaa aniga aan data ama uga baahdo ama aan uga baahdo wax kale aan la cuskanayaa mar kasta ninkii hawsha wadeenka ahaa oo hay'addii Transitional Puntland Electoral Commissionka madaxda ahaa, Maxamed Xasan Barre, oo aqoon-yahan caama, international man ahaa, siyaasi ahaa, hawshaa lagu aaminay ilaa meesha ay gaartay, ilaa halkaad ka fiirsanaysaan hadaaye muu marsiiyey. Laba koofi baan ka hayaa. Waxaan codsanayaa Maxamed Xasan Barre in midkaan mid loo geeyo oo wixii markaa data ah oo maalin aan uga baahdo marka hadalka ku jiro inuu i xusuusiyo oo aan isagaan cuskanayaayo la khabiirsan hawsha wadideeda lahaa u geeya adeeryaal. Ha. Maxaa Xasan Barre istaagadaha aqoon miyaa jira? Qaar gadaal dhashay ma jira? Xaal basar aan aqoon. Ya. Ma jiraan? Ya. Maxaa Xasan Barre istaag? Waxa weeye, April bay ahayd, extraordinary parliamentary session baa la sameeyey April 2009-kii, yaa discussionkiina dhammaaday, draftkii constitutionkana la ansixiyey. Waqtigaasay ahayd. Waxaa la ansixiyey June 15-keeda la ansixiyey, laakiin discussion waa intaasay qaadatay. Markii dastuurkii awsaa u dhismay oo articleka 44 uu sheegayo in baarlamaanada cusub oo soo socda lagu dooran doono cod iyo axsaab lagu dooran doono, awsaa ku ansaxay. Haddii markaas sharcigii waad haysataa, marka maxaa haray? Waxa weeye, waxaa haray environmentiga aanu wax ku beeri lahayn inaanu dib u dhisno, amnigii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo dadkii isku soo celintiisii iyo ciidan dhisid, waxaasoo dhan baa haray. Waxaanu samaynay markaas, markaanu baarlamaanka aanu samaynay miisaaniyaddii dib u ansixinay oo dib loogu noqday, waxaanu ansixinay markaas inaan ciidamadii tirino oo aan reorganization ciidamadii ku samayno, wixii aan isu ururin karo isu ururino, dhaqaalihii aanu markaas kordhinayna aanu ciidamadii mushaar siino, oo weliba dadkii aan mushaarooyinka u kordhino si aanu kor ugu qaadno kalsoonida dowladda lagu qabo. Oo aan xusuusnahay hay'adda ugu badan oo aanu u kordhinay waxay ahayd garsoorka, 400% baanu u kordhinay. Ciddii xusuusan markaas wasaaradda maaliyadda cid ka jooga ma jirta, waa ka shaqayn jira, halka ma joogo. Ya. Isagaa marag ah, isagaa marag barnaamij ku jiray. Idinkana waxoogaad hesheen, soo maaha? Meelahaan is leenahay fakriga uma fiicna, hadday fakriyaan waxbaa xumaanaya. Waxa weeye garsoorka, baarlamaanka, meesha la yidhaahdo ciidamada amniga, intaba weeye. Waxaan u malaynayaa tabartii waagaa intay leekayd inay intuba waagii gowska ka qosleen baan u malaynaya markaas, gowsgacmeedka inay ka qosleen. Sidaasay ahayd. Kuma aanan intaan intaas. Dhinaca kalena waxaan dagaal ka qaadnay ilo environmentigii waxay u baahan tahay in la tabcohe, inaan weerar ku qaadno burcadbadeedkii. Burcadbadeedkii waxaanu adeegsanay culamaauddiinkii iyo odayaashii dhaqanka iyo xoog baanu adeegsanay. Waxaanu raadsanay international taageeraanu raadsanay. International taageer Ilaahay waa noo sahlay. Ciidankii aad u bixin jirteen SRSN miyaa u bixiseen? BMD, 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 Puntland Police, Maritime Police Force PPMF ayaanu dhisnay annagoo iska hordurdinaa, waa kuwo iska soconaya oo mundhaa meelay wax ka soo heleen ma aqaane, iska guurguuranaya baa Ilaahay noo keenay. Annana iskamaanaan dayacana, gacantaan ku dhignay. Maraakiib baabuur iska wada iyo tababarayaal la socda iyo dowlad daba taagan oo muxuu ahaade tababarayso kharas gelinaysa iyo annaga waxba lagama gelin, wax dane shisheeye baa laga lahaa. Weliba ayaga shaqaynaya xoogga ugu muhiimsan bay ka mid yihiin maanta dalka. Waxaan aad uga xumahay inaan sheego ciidanka maanta isaguna actifeka ah oo la dirir argixisa la dirirka ah in magacii intaa laga xumeeyey waxyaala shaqa xumaha ka jiray darteed in loo bixiyo shahaada la dirir, oo ay gaadhay shacabka, particularly magaalada Boosaaso. Haddii nimanka odayaasha soo duulo Galgala soo degay ay magaalada soo weeraraan iyo ciidankaas hadduu daco daafuraan, dadku inay raacaan qolada kale ay gaartay. Inaan reform ku samaynay oo aan gaarsiinay in nadwada masaajidada ay ka akrinayaan culimaadudiinkeenu inay waardiye ka noqdaan oo masaajidka kula tukadaan oo markay wadada marayaan loo sacabiyo oo aad loo soo dhaweeyo baan gaarsiinay, reformkaan ku samaynay. Labadaa ciidan oo xoogoodu Boosaaso iyo Bari ka howlgalay, natiijadii ay keeneen iyo haddeer ilaa meesha ay arrintu taaganta waad ogtay. Lugjiid meelkasta wuu iska jira, ama siyaasiyiin hore ahaado ama kuwa dambe oo ambition leh ha ahaadeen oo nidaamkaas islahaa. Haddii ninkaas ina Faroolaa iyo raggiisu armay magac ku helaan, marka lasoo doortaa, mar saddexaad lasoo doortaa, mar afraad lasoo doortaa, waabay dhacdaaba dowladdii wax badan samaysa in loogu celceliyo haddii nidaamka federaalka yimaado, oo iyagu aan ka fikirin dhulka laftigiina hadda wax la imaado oo markaas kaga adkaado xisbi intaa kaysataan dadka jiid. Laakiin lugjiid ahaa way jireen markaas maamulkii markaa Xamar ka jiray oo weliba rag innaga ay hormuud u ahaayeen oo dowladda ku jiray oo wasiire ahaa oo muxuu ahaaye ay ugu horreeyeen lugjiidkayna ka jireen, shabhad naga dhinac aasaaseen loogu magac daray SSC, Sool Sanaag Cayn, iyagoo Puntland ka mid oo baarlamaanka ku jira oo dowladii ku jira, wax walba ku jira, nala ka aasaasay oo isimadii nala ka jiitay oo meel adeer dhagaxu gaaro buura wada shir nala ku qabta. Waad xusuusantihiin baan u malaynay, oo qoraal laga soo saaray oo isimadii qaarkood saxiixeen in badan oo ka mid ah oo ay ku qoray inay Puntland ka mid yihiin. Niman dibadda gacan ka hadlinaya oo aakhirka u dambeeyey. Waxaan ka xumahay in lama huraan waa cawska jiilaal, in labadii ninoo hormuudka u ahaa midna Hargeysa ku dameeyey, midna Garowe doorasho u yimi electionkii dhaweyd u dambeeyey. Wax la xan maaha, waa wax jira weeye. Waxa weeye haddadaan cawska jiilaal huri doonin, marka hore waa cawska jiilaal dabka iska sur ya. Aakhirka annagu siday ahayd baan u aragnay maamul laga wada lahaa oo aan lagu sadyarayn in la burburo oo xildhibaano qaarkood ay ka qayb qaateen oo maalinka u dambeeya hogaankood ay xafiiskooda ku waayeen, baarlamaanka laga saaray oo baarlamaanka u codeeyey inayan ka mid noqon karin. Waxyaalo badan bay soo yeeryeeratay oo aakhirka u dambeeyey haddee meesha hadda aan sheegaya ku dhammaatay. Marka waxba yaan waxaad aakhirka aadan huri doonin, waxba xumaanteeda laguma hormaro. Aakhirka meeshaan huri doonin xumaanteeda laguma hormaro. Waxay noqonaysaa tusaale dadka dambe u noqonaysaa baan filaya. Taas waxa weeye nidaamkaas aanu soo wadnay oo ilaa halkaa gaarsiinay oo aanu waxba yaanan kusii dheerdheeraane internationalku ayadeen caawa halkaan filimka ka fiirsanayseen meesha ku dhammaaday, aanu ku go'aaminay in dastuurka oo sharciga marka hore loogu hormariyo oo afti loo qaado, oo dastuurka aan ku qornay aftida waxay ahaan karnaa ama xaamilu sawt oo afti dadweyne oo kooban, ama waxay noqonaysaa qof walba inuu meeshiisa cod ku sameeyo. Awooddii dhaqaale iyo mid amni iyo mid dhulkoo kale fog dartiis isgaarsiineed midna ma isuga geli karin intaa qof walba meesha loo tago dadka la tiriyo markaas la sameeyo afti dadweyne iyo tirakoob dadweyne midna ma suura geli karin. Waxaanu samaynay waxay ahayd intii aanu ka gaari karray inaanu dadka u bandhigno backgroundkii hore aan hayno Puntland lagu asaasay, shirweynihii lagu asaasay oo maamulka Puntland lagu dhisay, inaanu dib ugu noqono aan khilaaf ka jirin. Ergo walba iyo degaan walba intii ka timi oo waagaas si kastaba ha loogu kala badnaado inaanana intaasaa leedahay idinku soo xushay. Hal qof oo annagu aan saameyn ku yeelanay ma jirto. Waa kaa ninkii soo xulay. Waxaan ka rajaynayaa inuu dadka u sheego inaanan hal qof aanan ku wahayn inta halkaa keento. Maxaa noo sheegaysaa? Waa recorded arrinta, hadda waa sheego ma garata. Waxaa codeeyey 480, lix baa diiday, labana waa dhuumatay. Tol ma jiranaayeen mise waxaan bayan raalli ka ahay?
Waxaad garanaysaa marka waxaa democratization diidan tiradooda intay leeg tahay. Marka wax intaa tiradooda leeg tahay miyaa laga baqi karaa? Laakiin hadday meel khatara wax saaraan, waxyaalo badan baad markaas aduu dib u eegeysa. Waxaad dib u eegeysaa waxaa ka mid ah sida annaga nagu timi marka. Markaan wax walba soo dhammaynay, sanaadiiqdii la sameeyey, warqadihii lasoo daabacay, dhaqaalihii culays miiran ah aan waxaan qayb ka geli karo ka galnay, international community waxaan ka soo qaadi kara ka soo qaadnay, sanaadiiqdii la wada raray, Caloola ugu shaysa uguna wada xun la geeyey in meel dhow halakana ciidan aanu u geynay. Allah u naxariistee Boqor Cabdullaahi Boqor Muuse inay tacsidiisa ilaaliyaan. Cabsi badan baa jidhay. Haddii markii doorashada soonahaas la geeyena ay qayb ka qaataan oo niman fresh ah oo kumaandoos ah oo tababar Itoobiya lagu siiyo muddo badan lasoo tababarayo oo dhalinyaro ah, weligii meeshay deganaayeen stationka ahaa, in nin weyn oo oday ah, Allah u naxariiste, inuu baabuurkiisa irida kaga gooyo ciidan dowladdu ay leedahay oo laakiin aan ragga wataa isaga ka amar qaadanaya inuu yidhahdo xabad ku fura oo xabad lagu furay, odayaashiina ay joogaan oo markaas ay waxba qaban, oo la dilay taliyihii, oo la dilay gaarkiisii, oo la dilay dad kale magaalada jooga. Waa taariikh been lagama sheegi karo, waana rikoor. Qofkii wax xun dhigtana waa aakhiri adduun waa sugayaan, qofkii wax fiican ka shaqeeyaana adduunka waa lagu soo hormaraa dhici kara, aakhira waa ka hormaray. Annaga waxaa nala gudboonaaday ciidanka kumaandooska qaybtiisa kale oo Carmo joogtay oo 370 nina oo markay taa arkeen inay soo gurmadaan oo dhalinyarada qoryaha lasoo kala cartay, qoryo waaweyn haystay. Annagoo fadhina arrintaas eventigaas fiirinayna inaanu eegnay warsee maxayna la gudboon. Anigoo wada fadhina Cabdisamad madaxweyne ku-xigeenka, waxaan go'aansanay intii halkaas 400 oo kumaandoosoo soo gashay iyo 200 oo joogtay magaaladaas ay soo soo diray. Wuxuu yidhi, "A brave and wise decision." Waa taageeray, United Nations waa taageeray. Annagu markaas waxaanu noqonay qof aan aakhiradiisana muxuu ahay badbaadsanay, adduunkana ceeb aan kaga tegayn. Go'aana waan qaadanay, weli waa ku qanacsanahay inay sax ahayd. Dad ugu eedeeya waa jiraan, waxay nimanka saa yeelay baa ka aargoosatay oo samaysi, laakiin aargoosigu sida kala u aargoosaday, ceebtu ninkii qaaday ku hadhay, ninkii ka baxayna waa ka saliim ka yahay. Intaas waa horta mid. Sanduuqyadaas meelaha kale accidentiga ahi Bursaalax baa u liidatay. Bursaalax baa waxay billiqaysatay niman joogay oo jiri ahaa, burcabadeed u badnaa, cid kale ay motivate garaysay oo siyaasiyiina oo aniga gadaalkii wax badan ka sugaysay. Ma aqaan deegaankaas cidda ka timi, ma garanayo, idinkaa kala yaqaan dadka. Waa muxuu ahay sanaadiiqdii socotay Buuhoodle iyo tii u socotay muxuu ahay Galdogob oo ay degmada ka mid ahay, halkaa ku gubeen oo ku jeexjeexay. Gaalkacyo ma gubin, dadku waxay yidhahdaan Gaalkacyo gubtay. Gaalkacyo ma gubin. Sanaadiiqdii waxaa lasii dhigay meesha la yidhaahdo Abaaray. Dad baan ku haysanay taageerayaal fiicana, inkastoo bisha 14-ka maalintaas aan wax joojinayna saddexdeedii injineerta ka dhacay ciidanka amniga, niman kooxa oo qaar militariga ay ahaayeen ay dadku laayeen militariga, baabuurku gubeen ciidanka amniga booliiska ahaa, misena arrintaas kuma dhicin. Isku shubayna xoogaa baa laga sheegayo. Intaas keliya ahaydba, intaa keliya ahayd, intaa keliya ahayd. Waxay marka maanta haddii dowladda cusub madaxweynuhu baarlamaanka isku darsaday Siciid Cabdullaahi Deni, democratization baan soo celinayaa. Haddee hay-addii meeshaan muxuu ahaay awalba hormuudka u ahayd oo facilitatorka ahayd oo rikoorka haysay oo meeshii loo soo noqonayo marjaca ahayd, waa khasab inay hadee iyada weelkeeda culato si hawsha uga qayb qaadato. Marka hay-addii weelkeeda culatay, aniga caawa nasiibkayga wuxuu noqotay inaan kusoo aado, annaga inaan appreciate gareeyo waxay hore nooga soo qabteen, dowladda cusubna ku bogaadiyo, kuna muxuu ahaye kuna cusleeyo in halkan ay tahay meeshii asaaskaas waxaa hadda aad ku dhawaaqdeen inala shaqayn lahayd. Guddigii doorashooyinkana haddee hadda mid baa jiraa la yiri, anugu hawshiisa ma arag, laakiin anagu waagii ma aanaan baabi'in axsaabtii, ma aanaan baabi'in muxuu ahaaye democratization processkii, ma aanaan baabi'in shuruucdii, sidii iyagoo u yaalla baan maamulkii anaga la bedelay uga tagnay. Xisbigii anigoo madaxa ka Cabdisamad ku-xigeenka ahaa, Allah u naxariistay Cabdirashiid Xersina oo madaxweyne ku-xigeenka labaad oo ahaa, sidiisii wuu jiraa. Maalintii Cabdiweli Axmed Kismaayo uu dhiibay oo guddigoodii magacaabay, warqad baan u soo diray aan leeyahay axsaabta loo baabi'in, afartii xisbi oo doorashada ku kala bixi afartii sidii uu jiraa, anugu kaan madaxda u ahaa Kolley weli waa meeshiisii inuu hirgalo jiraan baan u rajaynaya. Kolley anigu xisbi level muxuu ahay Puntland State anigu ma rabo inaan madax noqdo halan kaga tartamo. Anigu taas waa ka tegey, meelo kale aan weelkayga u tushay, meeshiina waan jiraa, meeshiina kolley wixii anigu aan ka qaban karo waa ka qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Wixii aanan markaa qaban weyn oo caqabado kale nagu yimina rikoorkay gelayaan oo ciddii deysa bay hadhow ku qormi doonaan, laakiin annaga ma aha. Weli dastuurkii federaalka lama samayn, weli waa dhiman yahay. Waxaana qayb ka ah inuu saa sameeye dowladda dhexe keliya lama eedeeye, dowladaha maamulka laftooda qayb ka ah. Maxaa yeelay, sidaad ogtihiin, dastuurka qodobka konton iyo muxuu ahay 154 waxaa ku jira guddiga farsamada oo independentiga ah oo nin reer Puntland madax ka yahay, ninka la yidhaahdo Afrax oo madaxda ka yahay. Xubin kasta oo federal state waxay ku leedahay xubin, waa meesha manbac ah oo gadaafka laga soo samaynayo. Xubnahaas state weyn ma jiro, kuwii dib laga asaasay iyo dowladda Puntland markaa dhisnay iyo waxaa lagu magacaabaa lagu yiri gabadha halkan anigu aan xiriir la soo sameeyey, warqada ii soo dirtay, aaway ila qacle ma fadhida ha warqad ragiisaa loo qoray, waxaana qoray wasiir dastuur oo wiil dhalinyaro ah. Wuxuuna u qoray wasiirka dastuurka, xag wasiirka dastuurka oo dowladda federaalka competent ma ahayn, wuxuu ahaa facilitator keliyu ah. Maxaa yeelay waa la qaybsay, dastuurkii hore ku qoran tahay dowladka guddiga independentiga bay qayb ka noqon lahayd, qaybtaas ay ka noqon lahayd ayay kaga howlgeli lahayd, kharashkeedii in meel la saaro bay ahayd. Warqad buu nin halka wasiirka dastuurka ka ah dhalinyarahay wuxuu qoray wasiirka dastuurka oo Allah u naxariistay hadda dhintay inuu muxuu ahaadee aw muxuu ahaadee aw meelayo gasho. Wasiirkaas Allah u naxariistee isagoo dad kale ku xiran oo annagu hadda aan iska gargaran haddaan halka sheegayn, wuxuu ka mid ahaa dadka dastuurkii horena muxuu ahaade saa gacanta u gashay, qaabkii hore artikala badan ka burbay 31 ahaa, isagoo nin kale isagoo meesha ka tegay oo magaciisa aan sheegin laakiin dadku iska garanayo haddee maba ku hogaamin karin meel. Marka qabyada au hadda weli dastuurkaas yahay qayb baan ka nahay, waxba iyadana xagga keliya ku eegi waxyaalaha iska jirjiraan, wuxuuna isa saameynayaan, waaba dhici karnaa kaas inuu iska daahdaaho muddo. Maxaa yeelay Soomaaliya qaar baa maqanoo Soomaaliya weli lagama sawirin, ciidamo wada jirto, waxyaalahaas dad baa iyagu sabab ka dhiga, laakiin kolay wax la sameeyo oo lasii diyaariyo oo la dhameeyo waa laga rabay. Hawshaasuna iyaduna xaggaasaan ku wada waa qabi. Waxa kale oo waxa weeye aan hadalka maanta rabaa inaan ka sheego waxa weeye, si kastaba ha ahaatee nidaamka democratizationka ahi dalka iskuma xira. Dowladda federaalka democratizationka systemka ay xisaabta ay samaynayso iyo dastuurkeeda waa mid national, si kasta ha looga qayb galo. Waxyaala badan laysku haya waa jiraan oo waxa ku dhamaan doonto ma naqaan. Shuruuc la gudbiyo, muxuu ahaye, controversial oo maamulada iyo dowladda dhexe isku qabteenna waa jiraan, labada aqal xoogaa ka dhexeeyana waa jiraa. Waxaasoo dhan waa weli waa bandi, laakiin kan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah iyagaa xaq u leh, iyagaa sameeya. Maxaa yeele nidaamka federaalka ah adduunka waxa weeye dowladuhu isuma xira, dowladba maamulba goonidiisu u samaystaa. Ama hadda intii wadanka burburay Australia aan u qaxay, shuruucdan waxbaan kaga bartay oo waxaan bartay political science, xaggaasaan ku bartay, waan ka warhayaa say ku sameeyaan. State state ku xiran ma jiro, state walba goonidiisa markii waqtiga mandaadka dhamaadu samaystaa. Xataa isku formulation maaha, isku si maaha. Mid baa wuxuu leeyahay aqal sare, mid baan lahayn, waxaas isuma wada xira. Qolo walba siday markaa wax u jihaysan kale u jihaysataa. Tan dhexaa laga dhexaya marka, tan dhexa dadkoo dhan ah, dowladda dhexe. Axsaabta marka hadda confusion ka jiraa, axsaab badan baa dad ku dhawaaqa. Axsaabtaasu waa rag kolba kooxa, waxba ka sheegi maayo. Waxaan u maleeyaa inaynan baahsanayn, dad meelay ku baahiyaan male. Wadankii dowladiisii maamulkii ma hirgelin, halkana waxoogaa wax ka jiraan oo muddana jirtay. Soomaaliya iyada hadda iyada xisaabtaba kuma jirto, iyadana laftigeeda magaalada muhiimka laba dhinac baa laga fadhiyaa, manaha waxay ku dambayn doonto dowladda la doortay bay u taallaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in halkaasna ay fiicnaato insha Allahu tacaala. Meelaha kale doorashooyin kale waa la iska jirjira iyo sababyo iska jiraan, laakiin waxaasoo dhan mudday qaadanayaan, wuxuu maalin wax kuma samaysmaan. Waad ogtihiin dowladdii ugu horreysay nidaamka federaalka adduunka yaa yaqaan? Waa dowladda Maraykanka. 1776, the Declaration of Independence, James Jefferson nin la oran jiray ayaa ku dhawaaqay.
11 sano ay qaadatay. Waxay qaadatay 1781 bay qaadatay in ay 13-kii state waa heshiis ku qaaday inay soo wada ratifkaarayaan oo dastuurkii markaas isla wada qaataan. Wuxuu processka iska dheeraan karaa, laakiin in daacad laga yahayo siduu ku dheeraanayo si demoqraatiga ay tahay. Nidaamka democratizationkaahi annagu hadda aan qaadanay dowladaha waxaa iyo nidaamka federaalka baan leeyahay, dowladaha qaatay waxaa lagu qiyaasaa 28 dowladood, waana inta ugu waaweyn ugu muhiimsan. Maraykankaa ka mida, Ruushkaa ka mida, Hindiyaa ka mida, haye, Jarmalkaa ka mida, dowladda ugu dhaqaalo badnaa, ha, Australia baa ka mida, Canada ka mida. Waxa weeye dowladaha Islaamka democratizationka waa qaateen. Haddii la yidhahdo, haddii la oranayo waa cilmaani, cilmaani xagga ka yihiin? Waxa weeye dadku waxaa doorsama cilmaaniga hal nin walba hore inuu kuu taliyo ama koox yar oo maaragtay isimooyin intay xaalaan maaragtay la soo macaamilaan maalinba dadka hortaagan oo leeyahay hebel ha lagu daro, oo aan mararka qaarkood gaarsiisnayn xilka loo dhiibay inay sidii lagu u fulsin karaan. Dadku ha keensado, xisaabta ha timaado, saasaa sax. Ninkii laysuma ceelqabaayo, waa la taageera. Waxaa kaloo jira haddii xisaab la yimaado, qofbaa 20 sano, 30 sano barlamaan ku jira, waa yaarag noqonaya oo muxuu ahay lagu aamini karaya xilka, aqoon leh baa jiraya, waa loo boga, waa loogu celinaya. Haddii kale waxay noqonaysaa guriga kays hayso. Maanta muxuu hadda sida anuu ku sugan nahay, waxa weeye maanta nin baa la doortay, hadda kuwa barlamaanka hadda ku jira oo hadda ku jira imisaa u haray, imisa hadda joogaan? 4, 5 bilood iyo xoogaa ay joogaan. Kuwa imaan doona 4 sano iyo 6 bilood dambe already kuwa arji ugu sii qoran yahay, odayaal baa wax laga saxiixay meelaha fadfadhiyo, waxay ka shaqayn doonaan weli aqoon nimankaa ka shaqayn doonaa. Marka waxaas maxaa ku falaysaa? Waxaas horta weli khusuusan dadka hadda wejigooda hor fadhiya waa yar yar. War idin waxaas lafiina u diido, ka carar, ma garatay? Nidaamka axsaabta raac oo nidaamka axsaabta maba mamnuuc maaha. Hadda axsaabta waaba loo qaadan karaa kuwa firqooyinkan hadda nafti loo keenay oo muxuu ahaa wadaadada ah. Anigu wadaadadaan ka mid ahay, laakiin cidna uma suntanin, saaxiib baan kulli laah nooc kasta yihiin. Maxaa yeelay wadaadnimada aabbahay baan kasoo gaaray, awowga baa ahaa, isagaa magacii i baray, laguma heshiisan karo wadaadnimo, laakiin nina uma suntani. Ninka nin u sunta hadduu rabo ha tartamo, haye, baladaadka barlamaanka ku adkaan kadib yaa kuu diidaya? Haddaa kuwa dhexdada tuurtuuraya intay xoogaa iskhafiifiyaan, intay xoogaa isoo khafiifiyaan, dadka isu ekaysiiyaan, hadday xisbi furtaan, hadhow yaa aqoonaya waxay fulinayaan? Ha fuliye, yaa u diidaya? Laakiin anigu gooni baan hoonaya, qarax baan ka shaqaynaya, wadaa meesha waa cid ku haray. Adiga hadhow maxaa xukumaysa haddaad qabsatid? Xataa kolley maba qabsanaysid ya haddaa meesha cidi ku haray. Marka waxaasna waxaa fiican in caqliga dib laysugu noqdo oo wixii shaqayn kara oo qabyaaladda laga tago. Wax qabiilka xun ma jiraan adduunka, waxa u xun qabiil. Nabigeena baa nacladay qabiil, baarlamaanadeenu hore uu baabi'iyey, muxuu ahaye dowladdii muxuu ahaye sibilka ahayd qabiil baa dilay. Sababtana waxay ahayd maamulkii dhexe baa xisbigii laga ahaa oo xisbiga baawarka ahaa wuxuu ka xirtay qofkii potentialka ahaa oo degmada laga dooran lahaa. For example, Garowe nin baa laga dooran lahaa, Cabaraa laga dooran lahaa, xisbigii xisbi xaakimka ah ama igu qoraya keliya. Xisbi kale haddii laga waxa leeyahay maya, lagaa qaban maayo. Markaasuu dadkiisa wuxuu qasbay inuu marka uu keensado. Markii u dambeysay xisbiyadiisii, markii uu xisbi waayey, wuxuu keensanayaa magac buu soo samaystay. Dadku waxay yaqaaneen reer baadiyo rabaa codka helo, geedka aad u yaqaanay qurac, qurac buu bixinay. Kuwa geel aad u jecel tulid buu kusoo sawirtay. Idinku ma aynan jirin, waxaasaa jiray. 90 bay gaareen. 90 markay gaareen, Xaaji baa wuxuu ka dhigtay formula ku dacaayay marka 90 xisbi. Hor 90 xisbi maaha, adduunka waa ka jira independent person, qof independent person oo yidhaahdo anigu macallin dugsi baan ahay, xaafadda anigu aan joogo anaa ugu magac dadkan waxbaray, waa caan baan ka ahay, xisbiga igu qora. Hadday diidaan xisbiga markaa joogo, nin kale ay haystaan oo magaca heavyweight oo haystaan oo xisbiga ay u rabaan magaciisa meel gaaro, intuu la tartamuu ka helaya. Sanada waxaan xusuusnahay qof independent wuxuu noqday balance of power. Labadii xisbiga meesha u waaweynaa oo mid coalition ahaa baa nin wuxuu noqday ninka dhinacuu raaco muxuu ahaye budgetka lagu baasgaranayo dowladnimada ku dhismayso. Markaasuu wuxuu leekaaday labadii xisbi waaweynaa codkooda, weliba kibir kusii daray. Deegaankuu ka yimid environmentalist wuxuu geed lama goyn karo, daawanka biyaha lama taaban karo, muxuu ahaye shimbiraha lama layn karo, muxuu ahaye wuxuu shuruuda rabay oo dhan buu xirtay. Intaa ku daray miisaaniyad markuu buuxsaday buu yiri bas, marka hadda codkii waa bixinaya. Isaga lacag haysiin ma dhihin. Innaga hadda maxaan siin lahay? Aniga xoogaa igu rid baa oran lahay mogta aan cidaa dib dib ugu dabagalo oo si aan mar daba lagu soo doorto xoogaa isaga markaa in daba lasoo dooran waa ka baqi maayo, saasaa lagu soo dooranaya. Marka nidaamka democratizationka wadamada Islaamka waa ka hirgalay.
Turkigu ka hirgalay, waynu ka wareernay dad mutacalimiinaad tihiin. Wuxuu ka hirgalay Bakistan, wuxuu ka hirgalay Indonesia, wuxuu ka hirgalay Bangladesh, wuxuu ka hirgalay Malaysia oo caana oo intaasoo boqor leh. Mise boqor leh intaa Malaysia sagaal boqor buu ninkaa wax kusoo bartay. Boqorradaasu isma ciriiriyaan, midba miduu joogaya, laakiin dowladda shaqo kuma leh. Meelahoodaa lagu dhisaa, waxoodaa la siiyaa, bis waa iska figure qabaa'ilkaasi magac bay kala miisaaniyaan. Aad uma aqaan ninkan gobollada kala dhisan yahay, midba gobolka. Waa ogtahay markii wax xumaadaan nin baa soo boodaya. Mahaatiir Maxamed oo muddo 22 sano miya 30 sano, 23 sano prime minister ahaa oo waddankan soo qaaday oo horumarka halkaa gaarsiiyey, kuwii u dhigay baa dadka la galay. Isagoo 93 jira ayuu intuu xisbigiisa hore ka tegay xisbi intuu furtay, ba xisbi qiimuu leeyahay, oo 93 sano jira uu kaga adkaaday kuwii meesha lacagta xaday, waxay laaluus bixiyaan iyo hor isagoo gamba bixiso maba haystee, isaga meeshankiisa meelaha loo saaro oo ka qaatay ayaa ka hadda isagaa maamula meesha. 94 baa sii maray, hal sano waa jooga, afar waa jooga. Ha, marka cilmi wuxuu ku aamini lahay markuu meel gaarsiiyo mid kale ku aaminay. Marka nidaamka dimuqraasiyaska saasuu noqonayaa. Wuxuu aada uga hirgalaa oo horta cillad waxaan lahayn ma jiro, shan cillada waa leeyahay moogta. Nin baa wuxuu yidhi Bakistan beri article qoray oo criticize gareynaya democratizationka reer galbeedka. Wuxuu yidhi democratizationka reer galbeedku dadka ma miisaamaane, way tiriyaan, waxa weeye madaxay tiriyaan, in socod baan hela, intaas socod baan. Waxaa dhici kara dadka oo mid helay oo ku adkaaday inayan ku jirin 10% dadka elitiga ah oo waxaan laga shaqaynayo garanayo, oo ay dhici kardho xisbi kale oo laga adkaaday inay ku jiraan 50% elitiga oo yahay xisbigii professionalka inuu yahay oo dadkii dowladnimada iyo tacliinta lahaa inay yihiin ayaa dhici kardha. Marka criticism ku sameeyey waxbaa ka runa, laakiin wax perfect lamaba helo. Wax perfect Ilaahay unbaa samayn kara, Qur-aankiisa iyo xadiistii nabiga iyo sunnihiisa iyo diimihii baa ah wax perfect, laakiin wax ugu dhow oo dad masli kara waa nidaamka oo si fiican loo abaabulo. Ma haddii la boobo, haddii wixii kasoo dhaca wixii ka yimaada dunyada iskale. Marka waan ku dheeraaday milestonekii la maray, sidii loo maray waxaan ku dhaafayaa oo u wakiishay inuu xabad xabad maalin wixii la qabtay oo iga bariya oo dusha ay uga duuban tahay maxaa Xasan Bare. Marka haddana haddii axsaabtii la soo celinayo, axsaabtaas afartaa weli waa jira, anuu idin sheegayo kala gala kii xirmay isagaa yaqaan, laakiin Horseed waa Horseed Political Party waa furan yahay. Anugu Puntland tartami maayo, marba madaxweyne kama rabee, ciddii markaa u walantay waan ku wareejinayaaye ha iska soo diyaargaroon. Xarumihiisana waa furan yihiin, 37 waa ka furan yihiin, laakiin way jiraan goqaalkana waa haystaan, muxuu ahaade guddiga hadda jooga waa haystaan. Marka waan aad baan uga mahad celinayaa inta timi oo dhegeysatay iyo inta media iga dhegeysanaysa. Aad baan uga mahad celinayaa hay'adda BBRC Research Centerka inay halkaan igu casuumto. Wixii anigu markaa tabartayda waan ku kordhin karo mustaqbalkana waan ku kordhinayaa. Intaas ayaa wixii su-aala baa ka jawaabi doonaa markii loo baahdo la yiraahdo. Maxaa Xasan Baraha raba anigu inuu milestoneska ii sheego oo iga xigsada ayaan jeclahay.